Ayaga 20 ka badan tukan karo. Wax 20 ka yarna taraawiix maade, taraawiixdu 20 weeye de. Taraawiixda sunnada ah ee kutubtu sidaa u baabaysanayso ee lasoo raray waa 20-ka ragcadood wey, waa 20-ka ragcadood. Marxaba. 8 ragcadood ee lala orday ama 11-kan tahajud baa la yidhahdaaye, ma aha taraawiix. Taraawiixda iyo tahajudkuna sidoodaba laba shuqul isku lama. Kutubtu markay baabaysanay xataa sunnada witrka la yidhahdo ama sunnatu tahajud baab bay u dhigaan, sunnatu taraawiixna baab bay u dhigaan, wax shuqul iskule maaha. Marka in labada sunno qoorta laysu geliyo wax soconaya maaha. Ya xadiidkeeda wax badan baan soo xadiidu Caaisha oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkii 11 kama ziyaadin jirin, xadiidkaas ah, xadiidkaas xadiidu Caaisha inay taraawiixdu 20 tahay looma deliishanayo. Ko sababta aan loogu deliishanayna waxaa weeye, dee waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu 13 tukan jiray. Xataa Caaisha nafteedaa warinaysa xadiiska Bukhaari, Cabdullahi bn Cabaas baa laga warinay xadiiska Bukhaari, Zayd binu Khaalid Aljuhani baa laga warinayay inuu nabigu calayhi salatu wasalaam 13 tukaday. Bal horta saasuu Ramadaan iyo keyrkii 11 kama badin jirin. Horta xadiidkana ka hor imaan jira, 13 buu nabigu tukan jira horta sugnaatay. Waa mid. Tan labaad waxa weeye, saxaabigu wuxuu arkay unbuu sheegayaaye, asxaabtu nin walba wuxuu arkay unbuu warramaa. Masalan Caaisha waxay leedahay sunnadan duxada la yidhaahdo oo sugnaatay oo axaadiista ku soo aroortay oo nabigu calayhi sala fatxu Maka inuu 8 ragcadood tukaday, xadiis Bukhaari uu warinayo oo Abu Hurayre laga warinayo, uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex buu ii dardaarmay khaliilkaygii, inaan bisha 3 beri ka soomo, yacni witirkana aan tukado intaana seexanin, ragcata iyo duxaana aan tukado, saddexdaasu Abu Dar Khafaarina saasuu leeyahay isaguna. Sunnada mashhuurka ahee labada ragcadood ay u yartay sideedda u badantay ama 12-kii xadiis oo dhan kusoo aroortay, Umuna Caaisha waxay leedahay xadiidkeeda waan soo marray, weligay nabigu ma arag usalli asagoo tukanaya subxata duxa, sunnada duxada la asagoo tukanaya weligay ma arag bit, wa ana usalliha, waana tukan bay tiri, o waana tukan. Marka haddee haddayna iyadu arag 11 ka badan asagoo nabigu tukanayo, ka badan asagoo tukanaya, asxaabta kalaa soo rarayso, soo ma? Marxaban. Oo marka ayadu intay horta aragtay unbay ka warramaysa. Midda kale waxa weeye Ramadaan iyo keyrkiis nabigu Ramadaanka keyrkii dee 11 kuwa u badnaa. Tahajudka nabigu uu tukan jiray ama salaatuleylka uu tukan jiray 11 bay ahayd Ramadaanka keyrkii, waa salaadan caadiga salaatuleylka. Laakiin Ramadaan weligii kama kordhinin. Ramadaanka o dhan ma iyadu la joogay, maxay ka ogtay? 3 habeen, 9 guri buu nabigu lahay bisha Ramadaan waa 30 beri, ma 3 habeen mise 4 habeen buuba gurigeeda joogi karaa. Marka Ramadaan oo dhan 11 kama ziyaadin maba dhigi karto, waa saddexda habeen uu nabigu la joogay.